Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee isimada dhaqanka Somaliland oo si weyn uga hadlay safarka garaadada beesha Dhulbahanta ay kusoo gaareen qeybo kamid a deegaanada gobolka Sanaag. Hadda wararkii ugu dambeeyey isimada oo si weyn u shaaciyey haddii tallaabooyinada kasoo yaraya deegaanadaasi ay jawaab cad ka bixin waayaan beesha Warsangeli, in beesha Isaaqay degta gobolka Sanaag ay jawaab cad ka bixinayso. Hadda wararkii ugu dambeeyey isimada oo go-aan la yaab leh ku dhawaaqay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbin doonaa xog culus oo laga helay dagaalka afeed ee ka dhex bilowday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo halkii ugu adkeyd gaaray, iyo fariimahan jabaada oo hawada ay isu mariyeen. Haddaba maxaa ka jira in beesha Dhulbahantee durba ay shaki weyn gelisay saldanada Garaad Jaamac Garaad Cali kadib hadalkii kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow? Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo kasoo baxaya maamulka Puntland oo darbo si weyn uga horyimid kulamada iyo shirarka ka soconaya magaalada Badhan, kadib markii maamulkaasi uu si weyn u shaaciyey in tallaabooyinadan ay halis ku yihiin jiritaanka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Isimada dhaqanka ee Somaliland ee ku sugan magaalada Sanaa, waa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ayaa lagu soo waramayaa kulan weyn oo ay yeesheen inay kaga hadleen kulamada iyo safarka garaadada beesha Dhulbahante ay kusoo gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Isimadan ayaa sheegay in beesha Warsangeli waxgaradkeeda looga fadhiyo sidii ay tallaabadaasi jawaab cad uga bixin lahaayeen, islamarkaana deegaanadooda ay uga saari lahaayeen garaadada beesha Dhulbahante. Isimada beesha Isaaq ee degta gobolka Sanaag, gaar ahaana ku sugan magaalada xarunta u ah gobolkaasi Ceerigaabo, ayaa si toosa waxay u sheegeen in tallaabadaasi ay tahay in colaada gobolka Sool loo soo weecinayo gobolka Sanaag, iyada oo la doonayo in layska horkeeno beelaha wadadega halkaasi. Waxay sheegeen in haatan ay dirayaan fariin ah in beesha Warsangeli tallaabadaasi ay kasoo jawaabdo, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi ay uga saarto garaadada beesha Dhulbahante. Marka si guud loo eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay si weyn u hadalhayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, isimada dhaqanka ee Somaliland ayaa tibaaxay in go-aanada iyo tallaabooyinada halkaasi ee kasoo yeeraya ay muujinayaan xaalado kala gedisan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay, iyada oo dhinacyadu ay muujinayeen go-aanadooda, islamarkaana ay halkaasi ay si weyn ugu soo bandhigayeen. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxaa weli kulamo uu ka soconayaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo isimadu ay sheegeen in go-aano waaweyn ay ku dhawaaqayaan, iyaga oo hoosta ka xariiqaya tallaabooyinadaasi, islamarkaana si weyn u shaacinaya. Marka si guud loo eego arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in garaadada beesha Dhulbahante durba ay bilaabeen inay iska horkeenaan beelaha dega ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo ay doonayaan in dhibaato ay ka dhex bilaabaan. Marka guud ahaan la eego ee safarka garaadadan ayaa ujeedkiisa waxa uu daaran yahay sidii gobolkaasi ay uga bilaabi lahaayeen dagaalo sokeeye oo ay isu wajahayaan beelaha wadadega halkaasi. Hase ahaatee waxaa lagu soo waramayaa in tallaabadaasi isimada dhaqanka ay saacadihii u dambeeyey ka digayeen, iyagoo oo sheegaya marka si guud loo eego in arrimahaasi ay muujinayaan xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Arrintan ayaa lagu sheegay in ay saacadihii u dambeeyaba ka digayeen dhinacyadu, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego xaaladaha halkaasi ka jira. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa lagu soo waramayaa in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi ee tallaabooyino kala duwan lagu soo bandhigayay, iyada oo marka la eego dhinacyadu inay ka wada shaqeynayaan go-aano iyo tallaabooyino xasaasiya. Ismada dhaqanka ee Somaliland ayaa sheegay in iyagu xal kasta oo nabad ah ay diyaar u yihiin, kana hortagayaan colaad deegaanadaasi ka bilaabata, taasi oo aan dan ugu jirin shacabka halkaasi wada dega. Laakiinse waxay sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante ay deegaanadaasi dab ka horinayaan, iyagoo doonaya sidii gobolka Sool oo kale in colaado halkaasi ay ka bilowdaan ee beelaha wadadega halkaasina ay madaxa isla galaan.
Ilaa iyo hadda kama aysan hadlin isimada dhaqanka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ujeedka safar ee garaadadan marka laga reebo soo dhaweyn ay u sameeyeen. Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada beeshaasi ayaa ka biyo diiday in garaadada ay kusii sugnaadaan deegaanadaasi, iyaga oo sheegay arrintani in ay si weyn uga turjumayso in deegaanadaasi ay ka jiraan colaado iyo waxyaabo kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadani ka dhigan tahay in dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayeen tallaabooyinadaasi, iyada oo marka guud ahaan la eegana ee qaar ka mid ah saraakiishu ay ka biyadiidsan yihiin in layska horkeeno beelaha halkaasi wada dega. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ah ninka sida weyn looga digayo in deegaanadaasi uu sii joogo, hanjabaado culusna hawada loo marinayay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo tallaabadaasi ay ka turjumayso in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go'aano iyo tallaabooyino waaweyn oo halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanayay dagaal afeedka ee ka dhex bilowday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii Boqor Cismaan Aw Buurmadow waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali aanu ahayn garaadka rasmiga ah ee beeshaasi. Waxa uu sheegay in saldanada uusan lahayn, aabihiina uu ka ballamay in aan loo dhiibin Garaad Jaamac. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay boqorka in ay tahay in garaadka uusan dhalin Garaad Cali, waa sida uu hadalka u dhigay. Intaasi dabadeed Garaad Jaamac ayaa ka jawaabay eedda iyo hadalka kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow, isaga oo weerar toosa ku qaaday guud ahaanba beesha Isxaaq. Marka la eego ee dagaalkaasi kadib, waxaa bilowday hadalhayn iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan in shaki la geliyo saldanada Garaad Jaamac, iyada oo qaar ka mid ah beesha Dhulbahante durba ay bilowday in tallaabadaasi si weyn looga digo, islamarkaana ee saacadihii u dambeeyay hadalhayn culus ay ka dhalatay. Dhinacyadu waxa ay muujinayeen in tallaabooyinadaasi ay yihiin kuwa muujinaya ee xaaladaha ee halkaasi ka jira, iyaga oo sheegay in ay ka warhayeen in Garaad Jaamac aanu ahayn garaadka rasmiga ee beesha Dhulbahante. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in tallaabadaasi durbo beesha Dhulbahante saameyn xoogan ay ku yeelanayso, iyada oo durbo ay bilowday hadalhayn iyo shaki xoogan oo arrintaasi la gelinayo. Isimada qaarkood ayaa la sheegay in kulamo ay ku ballansan yihiin oo amuurtaasi looga arinsanayo si looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada muddooyinkii u dambeeyaba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.